Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalin kaloo qurux badan iyo Cabdikhaaliq Baashe. Maanta halkan waxaan idinku hayaa buug runtii cajiib, cajiib, cajiib jiddan ah, runtiina ii noqday ani ahaantayda markaan ka hadlayo, anigoo aan kaftamaynin, shidaal aan kasii qaatay oo waxa weeyaan aan kasii kororsaday howlahaygii shaqooyin ee aan sii wadanayay nolol maalmeedkayga, amaba si kale haddii aan u dhigo, ii noqday mid aan uga sii shidaal qaato guulahaygii kala duwanaa ee isoo daba taxnaa ee noloshayda aan gaari rabay, qorshayaashaydina runtii igu sii dhiirigeliyey inaan hore u socdo. Fanka curintu wuxuu ka mid yahay fanaanka dadkeenu inta badan ay maagan yihiin ee ay u yaqaanaan in lagu soo dhasho oo keliya. Qofkaasi hal abuur ma laha, qofkaasi curin ma laha. Sababta marka aad weydiiso, ku odhanayaa: "Dee waxaan waa loo kala dhashaayo, waxa weeyaan walaal, anigu ma ihi qof u dhashay curinta amaba in aan hal abuur cusub sameeyo. Sidaa daraaddeed shaqo hore oo lasii wadi karo ama hore loo soo waday ayaan qabanaya." Maanta fanka curintu sidiisaba waxa weeyaan in aad qabato oo aad diyaariso shaqo cusub oo aan ahayn shaqooyinkii duugga ahaa ee hore loo tuuray. Haddaba aan kusoo dhawaada. Halkan waxaan ku hayaa buugga la magac baxay Fanka Curinta. Buuggan oo runtii aad iyo aad iyo aad u cajiiba oo lasoo turjumay oo laga soo turjumay luqadda Ingiriisiga, magaciisii horena uu ahaa Steal Like an Artist. Haddaba buuggan wuxuu ka hadlayaa, si guud marka aan u tilmaamo, 10 qodob oo kaa caawinaya in aad noqoto qof wax curin leh, qof curin leh oo waxaweeyaan wax soo kordhin karaya oo aan raacin dariiqii dadkii hore ay raaceen. Qof waliba oo bini-aadana oo waxa weeyaan inaga naga midi wuu jecel yahay inuu noqdo mubdic, qof wax curiya oo creative ah oo wax cusub soo saara. Balse dadkeenu badanaa waxay aaminsan yihiin in curintu ay tahay waxyaabo lagu soo dhasho oo aan ahayn qofku wax uu baran karayo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, inta aanan anigu kaaga hordhicin buuggan, haddii aad akhrido, maalinka aad akhrido buuggaas, muddo yar oo kooban kadib waxaad ku dhiirigelismaysaa oo aad noqonaysaa qof curintiisu ay aad iyo aad u sarreyso. Waxyaabo hal abuur leh oo dadku aanay hore u keeninna runtii waad keeni doontaa. 10-kan qodob runtii qodobada aan aadka uga jeclahay ee aan aada u jeclaystay waxaa ka mid ah: shaqo waxa weeyaan aad xiiseynayso qabo, ayuu ka odhanaya buuggani. Yacni qofku mararka qaar shaqooyinku way kala duduwan yihiin. Qof wuxuu qabtaa shaqooyin traditional ah amaba shaqo qofgeeye amaba ay aqooni ku qasbayso ama ay waxyaabaha qaar ku qasbi karaan ama duruuf kale ay ku riixayso. Balse buug wuxuu ka odhanayaa shaqada aad qabanaysaa ha noqoto shaqo adigu ku xiise gelinaysa oo adigu aad jeceshahay. Muxuu uga jeedaa waxa weeyaan qoraaga buuggu in aad shaqadan qabato iyada oo ay ku xiise gelinayso ama shaqada aad qabanaysaa inay ku xiiso geliso? Wuxuu uga jeedaa qoraaga buuggu keliya shaqadu mar kasta oo ay ku xiiso geliso oo aad jacayl usii qaado, waa the more aad creative aad ku sameyso oo aad waxa weeyaan ibdaacaaga kusoo saarto oo aad curin ka shaqayso oo waxa weeyaan aad wax cusub kusoo kordhiso. Laakiin shaqada haddii aanad jeclayn amaba aad karahsanaysid amaba aad isleedahay bariiska uun ka dhacso, runtii shaqadaas kuma guuleysan doontid inaad curin ku sameyso amaba aad wax cusub aad kusoo kordhiso. So wuxuu ku leeyahay buuggani oo uu ku tilmaamaya qoraagu, war shaqooyin badan baa jira oo dadku ay qabtaan laakiin aanay jeclayn. Qof duruuf baa ku kalifaysa inuu mushaar ka qaato, qof waxa ku kalifaysa shaqadan maba jeclay, laakiin waxaa jecel qof kaloo ay saaxiib yihiin ama ehelkiisa ah. Yacni shaqadani maaha shaqa isaga xiiso gelinaysa. Aniga lafteyda waxaan ku leeyahay shaqadani mar kastoo ay ku xiiso geliso waa mar kasta oo aad creative noqoto, wax cusub kusoo kordhiso. Waxaana aan hubaa 100% in shaqadan in aad tijaabisay adigu shaqooyinkii aad soo qaban jirtay, haddii kuwa ku xiiso geliya aad u fiirsato, waxaad arkaysaa 100% inay ka fiican yihiin oo ay ka tayo wanaagsan yihiin shaqooyinkii lagugu qasbay amaba adigu aad niyadaada iyo naftaada aad qasbaysay inaad kasii shaqayso. Kuma sii dheeraan doono buugga, waayo buugga oo dhan baa xiise leh. Runtii marka anigu aan akhrinayay waxaan moodayay markii buugga anoo sii dhammaynayo baan isdareemay runtii ugu dambeyntii. Balse waxaasoo dhan waxa kalifayey waxa ku yar noociisa in lasoo turjumo. Buuggan waxaa inoo soo turjumay oo ka shaqeeyey runtii, Alla khayra siiyo, qoraageena sidoo kale ama turjumaheena Cabdisalaan Gaboobe. Isagana halkan aad iyo aad baan uga salaamaya. Waxaan ka mid ahay dadkii buuggan ka faa'iidaystay, runtiina kama xumi, wallahi alcadiim, in waqti aan ku bixiyey inaan buuggan akhriyey. Maadaama anigu aan akhriyeyna, waa sababta aan u rabo inaad adiguna aad buuggan akhriyid. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad buuggan Fanka Curinta aad akhridaan, aadna wuu idiin caawin doonaa, gaar ahaan dhalinyarada uu kaabi doonaa. Akhris wanaagsan dhammaantiin. Marka aad akhridaanna feedbacka aa heshaan Iigu soo dira message-yada akoonada aan leeyahay, amaba muuqaalkan commentigiisa hadhow kusoo qor haddii Ilaahay ogolaado. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.